Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashiin Ruuney Family channelkeeda dhiirigelinta routiinka. Waa walaashiin oo inale maalin wacanoo wanaagsan, habeen wacanoo wanaagsan. Qof walba waxay u tahay meeshiisa ku caafimaad qaba inii rajeynaya. Soo dhawaada saytiin, anigu waa inay fiicanahay. Haddii videogeygan uu kusoo gaaro, horta beri subscribe channelka saar, like-ta dhaxa ku sii, sina share gare haahey, si asxaab qurqurux badanoo sidaadoo kale ah ay noogu soo booqdaan, noo soo dhawaadaan, comment qurux badanoo noo soo diro. Kusoo dhawaada daily routinekeena iyo maanta iyo waxaa inoo wado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa ujeedaanba halkan waxaa kusoo marsanayaa serum-kan. Horta aad iyo aadan uga helay, waa wejiga, ayi nooc oo wejiga ah ayaa la marsan karaa. Waxaan kasoo iibsaday Actionkan kasoo iibsaday, aad iyo aad ii naasiba waaye. Wejiga markii aan dhaqo oo saabuunta ku dhooq daraayo i noqona, hadda glowing i sameynaya, ujeedaan dhaldhalaal biriqbiriq oo i noqday. Allahuma baarak baan leenahay, maasha Allah, tabaarakallah. Halkan waxaa inii sheegaya dhuxushan muddo 3 sanaabay haysay ayaa ina leeyahay. Dukaamada Soomaalida lagu iibiyaa, waa dhuxul, way buuxdaa bacdaas. Marka maasha Allah, tabaarakallah, waqtiyada winterka oo kale xoog baa loo isticmaala, waa ogtihiin. Marka doonta doonta aad maba inaga dhamaaneysaba. Halkan wiil yaraa alaab qaadayay, marka halkan albaabka iga furu yiri, albaabkaa ka furay, waaba cararaba baashi ordayso ku cararay. Baashaasna waxaa layiri bishan haddaan loo sameynin lambar, haddaan loo sameynin waa laisku ganaaxaya. Marka intaan laygu qabanin waa inaan lambar usoo sameeya, haddii kale ganaax ayaa nagu dhici doono. Halkan waxaa kaloo rabaa in inala wadaaga adiga istiraashooyinka see u dhaqataa. Ani istiraashooyinka saa u dhaqada waa kan, waana sida ugu fiican. Istiraashooyinka waa ogtiin horta saliidda way gashaa, waxyaalaha aan ku tirtirino meelaha saliidda iyo wasaqda dhan way gelaysaa. Iyadoo saas haddaan qasaalada ku ridno si fiican uma dhaqmaayo. Mar walba u fiirsada, saliidiyaa ka urureysa. Marka waxaa sameynayaa aniga baaldiya aan kusoo shubtay biyo oo xoogaa qandac ah oo tubada qeybta qandac aan ku shubtay. Kabacdi saabuunta weelka lagu dhaqo ayaan ku shubay. Saabuunta weelka lagu dhaqo, maasha Allah, tabaarakallah, dufinkoo dhan way la dagaalantaa, maaqa inaa aragteen. Halkan waxaan ku haystaa saabuun kale, iyadana gabar walaala ii sheegtay. Saabuuntan ma usoo gadan in aan ku dhaqdo dhar, waxaan usoo gaday derbiga oo maaragtay caruurta markay qalinka ku qoraan oo kale. Gabar abaaya magaalada ila deganaa ii sheegtay, ii soo dirtay, waxay igu tiri qalinka caruurta derbiyada the perfect weya, maasha Allah. Ana waxaa ira asxaabta uga faa'iideyna. Marka ayaan hore oo dukaanka aaday kaa kalan soo iibsaday, waa kan kale. Waxa waaye guriga lagu bubuufsadaa, daahiyada iyo kuraasta lagu bubuufsadaa, dharka markaa dhaqatay armaajada ugu bubuufsanaysa carafu noqonaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaa kaloo hadda oo shirkadda cusub waay lambar n. Marka waxaa hadda aan kusoo daray istiraashooyinkii Clorox aan kusoo daray, kabacdina waa ku walaaqaya. Cloroxka moodina dharka inay istiraashooyinka inay cadaynayso, ma cadaynayso. Waxay sameynaysaa way dhaqaysaa, nadiifay ka dhigaysaa. Bis waa isku radinayaa. Marka si fiican ha iskugu radsanaada hal saac, 2 saac. Kabacdi ayaan qasaalada macaa biyahaas uu wato, ma aragteen, qasaaladan ku shubaya, hal mara wada dhaqa. Haddaba iyadoo halkan howsha ii mareysa oo xaaji a isoo wacay, wuxuu dhahay martiya inoo soo socoto, wiil walaalkay iyo ilmo yaryar u dhalay ayaa soo socda. Anigii xanaaq aba xanaaq waxaa taagana, maxaa ka gaari karaaye wiilka walaalkay ii imaanaya inaan si fiican u marti soo raareo. Marka magaaladuu soo gaaray, waa caruurta soo salaamaya, wuu sii socdaa. Marka saas la ajligeed gurigii hagaajinaya. Saa ujeedaan fadhigii wixii aan tootoosinaa, barkimihii aan soo saaraya. Normally barkimaha waa iska qaadnaa, waayo caruur baa gurigii joogto, waa laisku tuurtuuraa, waa laisku maaragtay, waa la jijibinaa, waa lagu seexanaa. Ilmihii haddana gurigay joogaanba, kaba daroo dibi dhal waa hadda gurigay joogaan, waa lagu seexanaa, mid lugaha la gashana, mid qoorta la gashana, barkimihii oo dhan waa laisku jijibinaya. Barkimo la jijibiyey ma awood u haya. Saa arkaysaan bahasha hadda intisaayo air freshka ah saasay u carfinaysaa, laakiin guriga waxaa ku shidan riifkiyaa ku shidan. Ogaada, riifkiyaa ku shidan. Anigaa raba carafta oo kuraasta maadaama mara yihiin ma ahane, riifkiyaa ii shidan oo aan daaray, aad iyo aadna u carfaaysa. Ujeedaan udgoonkiisa lagama sheekeyn karo. Riifka guriga markii lasoo galo nooc kale ayuu u urayaa, qaab kale ayuu guriga dhan u urayaa. Guriga waa soo xaaqay, almost waa soo xaaqay, tirtira ma u baahno oo shalaytaan tirtira, waa nadiif, laakiin dhulka waa soo xaaqay.
Kadibna kuraasta wixii aan soo totoosinay, maasha Allah tabaaraka Allah. Guriga haddii iska nadiif yahay, ma aragta, kuma dhibaayo tabiciisa. Saa arkaysaan, qaybtana haddana waxaa isleeyahay daahiyada totoosi oo ku buubuufiya isleeyahay. Jaranjaradan maalintii daahiyada saa uga furfuray meeshiisa u taalay, haddaa laga qaadaa. Saa ujeedaan, waaba iska ilaawe. Qolkii waa soo dhameeyey, waa soo nadiifiyey, waa kasoo baxaya jikada. Marka aadaya waxaa rabaa, maadaama jaranjarada halkan ii taalo, inaan ka faa'iideysto. Meeshaana waxaa arkay wasaqowday, marka ma soo wada saarayo, waqti uma hayo aan kusoo wada saaro. Normally waa soo fura iyadoo dhan, dhammaan intaa soo furo, banaanka soo dhigaan dhaqa. Hadda laakiin waxaan ku buufsaday oo aan haystay baashan faadka loogu talagalay ama subaga loogu talagalay, oo iyadana aad iyo aad ugu fiican waxyaalaha faadka iyo oo dhaqaysa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka ishayday ku dhacdaa mar walbaba. Ani dadka waxa ahay wasaqda indhahooda ay ku dhacaana ahay, ma wasaq maba iga dhuuman karta. Ani mararka qaarkood dadku waxay dhahaan meesha wasaq ma aha, laakiinse no, wasaq weeyaan dhaha, waana runtay. Dadka waxa ahay wasaqda aysan ka dhuuman karin, wasaqda dhab soo qabanaya ahay. Bahashaan inaba caadi ma ahan iyadana oo faadka ee dhaqdaa. Meel walba hadda waa laga helaa, Actionka, dukaamada cuntada, meel walba adduunka ay joogtaan waa heli kartaan. Caagado kala duwanaa ku jirto, laakiin isla iyadii waaye. Dhexda waxa uga jiro oranjigaas wey, oranji aan dhihine, huruudaas dhexda ugu jirto. Jaranjaradiyaa iska fogeynaya, banaankaasa iska geynaya, iskaga tiirina. Kabacdi hawsheeda kala qabana. Meel kale oo meeshana ii muuqata iyadana dhuxushii halka xabaaba ii harsanaa, halka xabo ii harsanaa. Waxaa rabaa inaan musquulaha iyo kor iyo inaan ku shidaan rabaa. Qolka fadhiga waa iska caraf oo udgoonya, laakiin hal jiiraan soo marinaya iyadana. Cuudka aad baan u jeclahay aniga. Haddaa cuudka ila jeceshaa, commentiga ruumi. Anigana cuudka waa jecelna leh. Saa cuudka sanka uga qaadanaya, dee daroogo kale, daroogo inuu daroogayo kale sanka uga qaadana. Saa ujeedaa, musqushiyaan soo dhigay, waa iska xoogaaya tirtiraa. Musqusha waa nadiif, laakiin wax yaraa gacanta soo marinaya hadde. Haahey, musqushiyaa kasoo saaray. Kabacdina caruurta u dhiiba, waxaan leeyahay korgeeya. Kor baa la geenaya, qolal kurdadaa la geenaya, laano hoosta riifkiyaa yaalo aad u carfaaya, marka uma baahna. Halkan kore waa meesha saliidda guriga dhan qabsata. Allah hadaa ogaan lahayd, laano ani kii saliidda ima xirnaa, ma fahanteen? Kii saliidda jiidaya cuntada marka lagu kariya ima xirno, mana soo xiran. Waxaa isiri maadaama jikadaba aad jeceshahay inaad iska bedeshid oo aad jaanis la sugaysid, waxba hadda ha soo hakeenin, waayo hadhowti waa tuuris, mid kale oo cabirka jikada ayay ku xirayaan. Marka waxaa is iri maadaama hal lug aa ku taagan tahayo jikadanoo dhan ba aa rabta inaad ka taqalusid, maxaaba u xiraysaa, iska badaaruune. Marka laakiin saliidda jikada oo dhan, armaajooyinka dushooda, waxaasoo dhan saliidda isagaa geynaya. Laakiin kaas hadduu ku xiran yahay oo cuntada, shoolada cuntada korkeeda kugu xiran yahay, kan saliidda kaa jiidayo isaga keliya wasquubay, isaga keliya u baahantahay inaad dhaqdid mar walbaba. Maasha Allah, halkaasaa ujeedaan waxaan sameynayaa fiyoorahan iyo caagada ku jirto iyo maxaan ku irahdaa dhalooyinka meesha ii saaran ool waa dhaqaya, waayo muddo lama dhaqin. Saa ogtihiin, waxaa dhan saliiddaa qabsado, fiyoorayaasha waxaana dhan waxaa qabsanaya saliidiyaaba dhakab siisanaysa. Ilaahay amarkiisa, alxamdulilah. Caafimaad haddaan qabna waa iska shaqaysanaynaa, soo maa? Waxayna waa iska qabsanaynaa. Channelka subscribe asxaabta ii saara, ii like gareeya. Waaba dhaqaaqi la-aya, 20,000 xataa waa gaari la-aya. Yasir alaan taaganaya, maxaa qaldan? Todoba war 15,700 dhaafi la-aya. Bismillaahi raxmaan raxiim. War meesha ka qaadaday channelka waa soo dhaqay, ujeedaan, waa soo biiraaciya, haddana banaanka dhigaya cabaara soo qalalo. Kan sokorta madow ay ku jirto waaba dhacdaa umalayna, waa inaa iska daadiya sokorta madow, muddo hadda ku jirtaa meesha. Almuhiim, martida waa iisoo socota. Waxaan isleeyahay ka gaarsii, ka gaarsii, maadaama gacanta aan la galay, ka gaarsiiya isleeyahay. Fiyooryaashan waxaan hal mar gacanta wada mariyo, dhagdhag ka siiya isleeyahay, ma fahanteen? Hawsha intaysa ku gaadin adiga gaad aan isla haddii kale hawsha dhantu ay gaadaysaa, ma fahanteen? Inay igaadda ma rabo. Marka aniga waxaan isleeyahay intaysa ku gaadin gaad. Birta xuntaa iisoo hartay, maradan dhexda lagu xiranayo berigii shan iisoo dhiibeen, aniga ilaa hadda ma xiran. Waa qaylina meesha majeedsaa umurmooyo. Waxaan taagan albaabka la garaacaya, albaabka ma furtaan, albaabka maanta waa la garaacaya, albaabka fura, dhagamaa laadiina. Waa xanaaqa majeedaan inka ini taalaadhe. Waxaa leeyahay albaabka ma furtaan, albaabkii dadka waa lagu dhegeysanaya. Ilaahay amarkiis in aniga baxo furo waayo albaabkii. Marka ma garateen?
Marka wax xanaaqay hadda ay la yaabin inaa xanaaqo, waxaa leeyahay maxaasaa iigu galaysaan? Aan shaqa haya, albaabka fadhiga dhuumantiin, albaabka ma furtaan? No way, wax furaay ma jirto. Nin walbaba maxaan kula TV-giisu daawanaya adeer ininka ini taala way sheekada. Saa arkaysaanba waa kaasaa. Hooyo mar walbaba maxaan ku dhahdaa hawsheeda ma yara, wixii isku wada wataa. Marka hawsha alaha noo saqiro, alaha noo saqiro. Dhaqsada aan taagana, dhaqsada dabaarna loo soo socdaa, dad nool iska dhigay ya. Maasha Allah tabaarakal. Halkan dukaanka u diray Filsan yaraan dukaanka u diray. Waxaa iri bal ord keeg iyo wax soo iibi, bal aan caruurta yararka noo imaanaysa aan ku soorno. Yaa dadku waaweyn waxba loomaba diyaarin. Marka shaaxan dabka saaroo boobsiinayay hadeerta haddana hadda laysoo wacay, wadada kusoo jirnaa la yiri. Maxaa wadada ayaa kala ordo ka dhacda. Marka hawsha alxamdulillah horta oo kale waa dhameeyey, waa dhaqdhaqay wixii aan dhaqay. Laakiin dadka waxa ay hawsha sii qabato, wax kala iisii dirmaayo, wax kala iisii dirmaayo, wax kala iisii dirmaayo. Marka waa joojiyey hawshii. Dadka sooma ani ma aqaa inay adiga tahay, laakiin ani waxa ah howlaan hadda isleeya qabo, meel baan tirtiraya, meel kale haddana iisoo baxayso, haddana meel kale iisoo baxayso, haddana meel kale iisoo baxayso. Waa kanaa laba keeg kale noocaa soo saaray. Caruurta iyaga inta haddii iska helaan ma aragteen, waa iska farxayaan. Sharaab yar iyo keega iyo buskudada iyo waxaanoo dhanba baan u diyaariyey. Saa ujeedaanba shaaxina dabkuu sii saaraya, ma ina tusin oo maaragteen usoo bislaanaya. Allah mubaarak, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta aan haysan Allah siiyo, inta haysata aan kamid nahayn Allah noo barakeeyo. Alxamdulilah, mahad Ilaahay u sugnaatay, mahad kadibna Ilaahay, kadibna ininka inoo sugnaatay. Aada u mahadsantiin saa ii garab taagantiin, saa ii caawinaysaan, saad maasha Allah tabaaraka Allah mar walba dhinacay uga soo muuqataan. Bye bye, deg dega igu jiro. Waxaan kule albaabka la ii taagan yahay. De koobkii wixii intaa soo dhigay waa ka gaari waayey maadaama dadka yimaadeen, waa xishoodii. Halkaasaa fiidiyooga ku joojiyay. Walaashii Ruumi inala waaye. Asalaamu calaykum.